Macallin Muuse Ismaaciil Abyan waa mid ka mida barayaasha ama macallimiinta muddada dheer wax ka soo dhigayay goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Berbera, waana macallin caan ka ah geyiga Soomaalida. Waxaanu muddo dheer u jiifay xanuun ka asiibay keliyaha iyo wadnaha. Dadaallo badan oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaade ayaa la sameeyey, waxaana la geeyey dhakhaatiir badan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir ku yaala dalka Itoobiya, balse natiijada ka dhalatay ayaa ah in laysku raacay in loo qaado dalka Turkiga, halkaasoo ay dhakhaatiirtu isku raaceen in xaaladiisa caafimaad wax lagaga qaban karo. Qaar ka mid a culimmada magaalada Berbera ayaa macallin Muuse Ismaaciil Abyan ku booqday hooga rasmiga uu ka degan yahay magaalada Berbera, waxaana uu fariin u direen guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed, khaasatanna ardaydii uu muddada dheer wax soo barayey, waxayna ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan caawinta macallin Muuse Ismaaciil Abyan.
Nin culimmada ka mid ah oo taariikh dheer ku lahaa dhexdeeda iyo dhexda islaamkaba oo buka baanu dantiisii ka hadlaynaa iyo awoodihiisa iyo tawsta haysa. Waa macallin Sheikh Muuse Ismaaciil Abyan, 40 sannadood macallin ahaa dadka dhexdiisa, ardaydii wuxu baray dabada iyo gudahaba waa joogtaa. Waxaanu halkan uga jeednaa xanuun baa helay, labada keliyood way fadhiyaan, wadnuuna waa la qabaabaa la yidhi. Insha Allahu tacaala dabatawstii waxay u baahatay in dabadaha la qabadsiiyo, gudahana adduunyo uu kelidii isku maamulo oo gacanta ku haystaa way suurtogeli weyda, waana hagaagsanayn. Waxaanu dabadeed dhammaan muslimiinta, cid garanaysa macallinka iyo cid aan garanaynba iyo cid reer Somalilayna iyo cid kasta oo muslimoo danaynaysa sadaqadaha iyo caawinta dadka islaamkaaba, waxaanu ka codsanaynaa in ay macallinkaas soo caawiyaan, Sheikh Macallin Muuse Ismaaciil Abyan. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa in aad insha Allahu tacaala sadaqada iyo caawintaas Ilaahay inuu idin karsiiyo, idin sakhiro.
Macalin Muuse Ismaaciil Abyan oo magaranaysaay macruuf ku ah magaalada Berbera, macalin diini ahaa, in badan arday badan soo saaray oo guda iyo dibadba ay joogaan. Saa odaygu codsana uu sheegay, magaranaysa codsigaas oo kale aan soo gudbinaynaa. Waxaanu leenahay dee waxa la soo caawiyo dhallinyaradii iyo ardaydii farabadnayd ee uu soo martay ee garanaysa. Dee maanta towstaasaa heshay, waa labada keliyood iyo wadnihii qudhiisa magaranaysa laga leeyahay waa la qabaa. Marka macalinka waa la garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa magaranaysaayey inuu caafimaad deg deg ah Ilaahay siiyo. Magaala dalka gudihiisa waxba laga qaban kari waaye baa layidhi, waa dibadda. Dibaddana magaranaysaay awooduu ku tago iyo qarashuu isku maamulo ma hayo. Marka gaar ahaan ardaydii arki doonta insha Allahu tacaala TV-ga ka daawo doonta ama war ka haysay macalinkiina dib u eegaan oo soo xusaan oo ogaadaan oo macalinkii magaranaysaayey gacan wax ka geystaan magaranaysaayey hawshaas. Dadka islaamkana waxaanu leenahay cid kastoo magaranaysa sadaqada khayrka magaranaysa muslimiinta magaranaysaayey wax bixinaysa inay soo caawiyaan. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay walaalkii buu qofka muslimka ugu kaaliya intuu walaalkii u kaalinayo. Akhulmuslim almuslim akhulmuslim, qofka muslimka kale muslimkay weeyaan. Waa kii rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska ku lahaa: "Mathala almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kasajadin waaxid." Waxa weeyaan muslimiinta isku xidhnaantooda, isku duubnaantoodu iyo dareenkoodu waa jidh oo kale. Ida ishtaka minhu cudwun, hadday xubin ka bukooto, tadaacaa, waa iskugu yeedha xubnaha kale, yani magaranaysa xumad iyo soo jeed bay iskugu yeedhaan. Macalinku waa macalinkeeni, waa macalin magaranaysa qaaliya buu ahaa, waa macalin laga aflaxay buu ahaa. Ma aha magaranaysa macalin la yaraysan karo.
Anna maanta waxaan baaq u dirayaa haddeerna waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta kale ee hay-adaha dee khayrigaa tahay. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, macallinkan siday labadii sheekh hore sheegeen, 40 sano iyo in ka badan ba macallin buu ahaa. Maantana da ma hayso ee waa xanuun. Xanuunkana Ilaah baana keenaa, Ilaah baana qaada. Waxaan Alla uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qaado. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaanu leenahay kuwa ay walaalahayga hore sheegeen iyo kuwa aan anigu baaqa u diraya ee muxsiniinta aba, waxaan leeyahay, walaalayaalow, si degdega jawaab degdega ayaanu diga sugaynaa.
Macallin Muuse Ismaaciil Abyan oo dhakhaatiirtu isku raaceen in si deg dega loogu qaado dalka Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto ayaa waxaa ku baxaya qarash badan oo aanu awoodin, waxaana bulshada Islaamka, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed, laga codsanayaa inay macallinka soo caawiyaan. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Eryal, magaala ganacsiyeedka Berbera.